Aboon daawadayaal idilkiinba meel kastii ood caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay cawaysi wanaagsan, kula soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramaysa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warka aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah gudoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland iyo waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo iyo xubinnimadii golaha wakiilada. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo goor dhaweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ayaa iscasilaadiisa shaaciyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu iska casilay xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta ugu weyn daryeelka bukaanka u baahan gargaarka degdega. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa madaxweyne Biixi waxa uu ku dhaliilay hogaaminta dalka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in haddii aan la qaban doorashadii madaxtooyada dalka meel dheer laga dooni doono. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooro warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.